Fulaxantii ma moga, laakiinse warar baa jira bulshadeenna ka dhex guuxaya. Wararkaas waxba idiin qarin maayo, xantee tudhaale la'aan baa laydinkaga cabanaya inay iyagu isdhibaateeyaan iyo inay cid kale dhibaatayso. Shaqaad ka qabateen idinkuna tiina xadida. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ugu horayn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan halkan ka salaamayaa martidan sharafta badan ee isugu timi madashan boqoran ee quruxda badan, martidaasoo isugu jirta golayaashii maamulka, saraakiishii ciidamada qaybahooda kala duwan, guddigii horumarinta gobolka ama guddiga isxilqaan, cuqaashii iyo odayaashii iyo culimmadii iyo dhammaan duqaydii iyo waxgaradkii degaanka, haweenkii iyo dhallinyaradii. Waan salaamayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, munaasabaddan maanta aynu u fadhino run ahaantii waa mid ka duwan dhammaan munaasabadihii iyo xafladihii iyo goobihii aynu isugu imaan jirnay dulucda iyo ujeeddada ay leedahay awgeed. Dhammaan munaasabadaha aynu isugu imaanaynay muhiimaddooday lahaayeen, laakiin tan maanta aynu u fadhino muhiimad ka ballaadhan oo ka qoto dheer oo ka horumarsan baynu halkan maanta ku haynaa. Waxaynu ku haynaa inaynu maanta goobjoog ka noqonno mashruucii koowaad ee baaxaddaa leh ee iskutashiga bulshadeenna aynu ku qabsannay weeyaan. Waa mashruucii koowaad ee iskutashi bulshadeennu ay kula timi ee ay ku taageertay ama ay wax kaga qabanaysay horumarinta amniga caasimadda iyo guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo oo dhan. Waa mashruuc dadka bulshadeennu ay ugu tala galeen inay kor ugu qaadaan tayada iyo waxqabadka iyo adeegga ciidamada nabadgelyada ee uu bilaysku ugu horreeyo. Amniga iyo nabadgelyadu waxay lafdhabar u yihiin nolosheenna. Haddii aanu jirin amni, haddii aanay jirin nabadgelyo, haddii aanay jirin xasillooni, nolosheennu ma yeelanayso dhadhan. Muhiimadda amnigu inoo leeyahay iyo muhiimadda ciidamada amnigu inoo leeyihiin daraaddeed baa mashruucii koowaad waxaa wax lagaga qabtay oo maanta aynu iyo sidii dadkeenu u heli lahaayeen nolol wanaagsan. Mashruucan ballaadhan ee baaxadda intaa leeg muddu soo socday, hawl fara badan baa laga soo maray. Mahaddaa Ilaah ba iska leh. Ilaahay ka sokow, waxaan si ballaadhan oo mug leh ugu mahad celinayaa, ugu ducaynayaa guddida horumarinta gobolka ama isxilqaan oo runtii shaqada intaa leeg ee aynu arkayno hawsha ay ka soo mareen iyo wakhtiga ay ku soo jireen inoo qabtay.
Markii guddiga kan la soocay ee kulankii ugu horreeyey aanu yeelannay, waxaan u rajeeyey inay guulaystaan, laakiin run ahaantii intii aan u rajaynayey ama aan filayey guushooda way laban laabeen. Dhammaantood waxaan odhan karayaa raggii guddigaa ka midka ahaa iyo hablihii ka mid ahaa, guddoonkooda, guddoomiye ku-xigeenkooda, xoghayntooda iyo xubnuhuba waxay muujiyeen dadaal dheeraada. Dadaalkaa dheeraadkahi wuxuu isugu jiray kow, inay hantidooda iyagu bixiyaan oo ay huraan. Waad maqlayseen qofkii ugu horreeyey akoonka wax ku shubay wuxuu ahaa Yuusuf Ducaale oo guddiga ka mid ah. Markaa guddigan waxay isku dareen oo ay hureen oo bixiyeen kow, wakhtigoodii iyo fekerkoodii intaba. Marka laga yimaado kulamadii gaarka ahaa ee ay yeelanayeen, ay kaga arrinsanayeen mashruucan inuu midho dhalo, waxaan markhaati ka ahay kulamadii xidhiidhka ahaa ee faraha badnaa ee ay aniga ila yeelanayeen, oo aan ka dheragsanahay inta annagu aanu kulannay in 100% ka badan ama 200% jeer ka badan inay iyagu gaar u kulmayeen oo ka arrinsanayeen hawshan say u midho dhali lahayd. Waxaan leeyahay Ilaahay dadaalkiini waa barakeeyey meel kasta iyo mar kasta. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkiina ha idiin barakeeyo. Hawl weyn baad qabateen oo taariikhda geli doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Reer SSC-na dhammaanba ay maanka idinku hayn doonaan. Waxaan leeyahay xubnahaas mar kale aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayr. Anoo raacaya guddoomiyihii iyo afhayeenkii halkan ka hadlay oo dhammaantood qiray Yuusuf Ducaale inuu ahaa xubintii ugu firfircooneed, ugu dadaalka badnayd, aniguna waxaan qirayaa oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, halkanna bogaadinaya salaan uga dirayaa saaxiibka Yuusuf Ducaale. Waa ku mahadinayaa guddoomiyihii dhammaa ee guddigu inuu xubin guddiga ka mid ah gaar u xuso oo u mahadnaqo oo inoo sheego dowrkii iyo kaalinkii uu ku lahaa Yuusuf shaqadatan. Waxay arrinkaasi daliil u tahay sida dadkeennu ay isaga markhaati kacayaan wanaagga, oo qof walba loo baahan yahay in xubintiisa loo sheego, lagu xuso, laguna bogaadiyo. Waxaa ka dhalanaya in dhammaan bulshadeennu ay sidaasoo kale u istaagaan oo ay ku daydaan Yuusuf iyo xubnaha kale ee guddigana ka koobnaa, oo mashaariic iyo howlo dadka waxgal u noqon karaya ay inoo abuuraan, inoona qabtaan. Mahadnaqaa guddiga ka sokow, waxaan kelmad u jeedinayaa ciidamada ammaanka, booliska qaybihiisa kala duwan iyo ciidanka asluubta oo gaadiidkan wax ku leh. Booliska waxaan leeyahay, waxaad tihiin mas-uuliyiintii dadka kani ay u igmadeen oo ku aamineen bedqabkooda iyo nabadgelyadooda. Hawl weyn baad haysaan, ma hadhsataan oo ma fadhiisataan. Duruuf adag oo qallafsan baad ku shaqaynaysaan. Duruufta iyo wacyigu waa hagaagi doonaa. Shaqada aad ummaddiinna u haysaan wax ka sharaf badan oo aad qaban lahaydeen haba yaraatee ma jirto. Guud ahaan waxaa la qiran yahay In amniga caasimadda iyo nawaaxigeedu 100% uu soo hagaagsanaaday oo wanaagsan yahay. Muddo yar gudahood waxaad ku guulaysateen inaad isbeddel la taaban karo oo muuqanaya ka samaysaan amnigii caasimadda iyo bulshada ku dhaqan. Fulaxantii ma moga, laakiinse warar baa jira bulshadeenna ka dhex guuxaya. Wararkaas waxba idiin qarin maayo, xantee tudhaale la'aan baa laydinkaga cabanaya. Waxaa laydiin diray bedqabka iyo nabadgelyada bulshada, inay iyagu isdhibaateeyaan iyo inay cid kale dhibaatayso shaqaad ka qabateen. Idinkuna tiina xadida oo soo kooba oo ka daaya bulshada iyo shacabka dhibaatooyinka ka soo cabanayaan. Qodobka labada bilayskaan u jeedinaya waxaa weeye, waad og tihiinoo maamulkeenna kan reer degay buu ahaa, wax kasta waa u baahnaa. Bulshadeennu waxay garatay in loogu horraysiiyo dadaalkooda iyo iskutashigooda in kor loo qaado shaqada iyo waxqabadka ciidamada ammaanka. Wax weyn inaad ugu fadhidaan bay markhaati ka tahay. Ammaanku waa lafdhabarta nolosheenna. Sidii uu u sheegay oday Cali Cabdinuur Xaashi, ninkii lahaa xabar ma jiro gaadiidkan, idinkaa iskale waana joogtaanayd. Ugu dambayn idinkaa iska leh, goobjoog baadna ka tihiin. Intanina waa ka markhaati inta la midka ahay. Gaadiidkaasi aanu noqonin geel ilmaadeer, gaadiidkaasi aanu noqon geel ilmaadeer oo ninkii soo gaadhaana maalo, halkuu ku maalana kaga dhaqaaqo. Ilaalintooda iyo dayactirkooda dadkaasaa idinku aaminaya amnigoodee, gaadiidkaana waa laydinku aaminayaa, waadna ku filan tihiin. Dayaca inooga rabo. Shuruudaha qoraal kale ee ay soo gudbiyeen guddigaa horumarinta gobolku waa arkay, waa akhriyey, waana ku waafaqay, laakiin anigu ma saxiixin shuruudaha. Wasiirka amnigaan ku wadaa waraaqda saxiixaya shuruudaha. Sidaas si lamida isna waraaq buu ka saxiixi doonaa taliyaha bilayska ee jaranka. Saxeexa aad bixisaan wasiir ahaan iyo taliye ahaan baanu idinla qabnaa annaga oo dhan iyo bulshada oo dhan. Shuruudda aan ilaalino. Almuslimuuna calaa shuruutihim. Wasiirkii baa aqbalay, xubin kasta oo idinka idinka mid ihi waa aqbashay weeyaan shuruudaha. Shuruudahaasina macnahoodu ma aha ku adkayn iyo lexejeclo dheeraada oo ay daba sitaan ma aha. Lexejeclo dheeraada oo ay daba sidaan ma aha. Inoo ilaaliya bay ku soo ururaysaa. Inoo ilaaliya. Waxaan filayaa goor gaaban baynu joognaa, gaadiidkaynu u bixi doonaa, soo arki doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Inta iftinkaa baan doonaya inaynu xaggaa u baxno. Waxaan hadalka kaga baxayaa ciidamada asluubta. Waxaa fadhiya taliyahoodii. Gaadiid inta ka badan bay mudnayd inay helaan, laakiin hadda sida ay og yihiin iyagu, annaguna aanu ognahay, baa saamigu u dhacay. Macnaheedu ma aha shaqada ay hayaan inay ka liidato shaqada ciidamada booliska. Waxay ka mas-uul yihiin oo ay har iyo habeen u soo jeedaan dadka aynu gaadiidkan u darbannay hayntooda iyo ilaalintooda. Kuwo kalena waa u sii dheer yihiin, kuwo kalena Waa u sii dheer yihiin shaqada ay inoo hayaan. Qofka la yidhaahdo orodoo qabo baa qiraya ama garanaya muhiimadda ay leedahay. Waxay la macaabilaan oo weliba si wanaagsan uga soo baxeen. Odhan kari maayo kuwii ugu akhlaaqda xumaa, dadka kuwii ugu dhibaatada badnaa ee aynu iska qabannay naga haya baa la jooga. Intaasaa hawl iyo shidda ugu filan. Salaan baan halka uga dirayaa iyo bogaadin, waana uga mahadnaqayaa hawsha ay inoo hayaan. Qalabayntooda iyo koruqaadistoodana ka fadhiisan mayna, waa sii wadayna haddii Ilahay ka dhigo. Ugu dambayn, bulshada SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa guud ahaan inay laba jibbaaraan isku tashiga iyo isxilqaanka aynu wax kaga qabanayno nolosheenna iyo qaybaha maamul iyo nabadgelyo ee dadkeenna iyo dalkeenna. Guddiga horumarinta gobolka waxaynu caado u leenahay haddii toddoba nin meel loo, toddoba xubnood meel loo saaro, guddigii toddobada ahaa, hadday 10 yihiin guddigii 10-ka ahaa. War wax waliba magac bay leeyihiin, magacooda aynu ugu yeedhno. Waxaan xusuustaa waxaa caan baxay oo aan halkan iyana uga mahadnaqayaa guddidii aynu ugu yeedhi jirnay guddigii 33-ga, 33-ka. Guddigaasoo magac rasmiya bay lahaayeen, guddiga aayakatashiga deegaanada SSC Khaatumo. Socaynkaa maan, Sheekh Cabdiqaadirow xildhibaan, nambarkaynu soo qabsanaayo guddiyada magacooda inaan ka tegin haddii Ilahay ka dhigo. Guddiga aayakatashiga deegaanada SSC Khaatumo ee dadka badankooda ugu yeedhaan guddiga 33-ka ahaa, waad garanaysaan kaalinkii ay ka soo galeen halgankan iyo meeshay ka soo bilaabeen iyo halkay gaadhsiiyeen. Qiimaha shaqaday qabteen ay leedahay waxaad ka garataan maantii la yidhi guddi baa la qabanayaa, garaadku isugu yeedhay dadka, nin waliba waa diiday guddigaa inu ka mid noqdo. 33-kaasaa u badheedhay, iyagoo og waxay u badheerayaan iyo waxay koosgarayn karayso bay shaqada aqbaleen. Ilaahayna kuma ceebayn, waa ku guuleeyey, guul baynaana ku simeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u socdaa guddigan haddeerto shaqadina noo soo qabatay. Guddigii 21-ka ahaa maaha, waa guddiga horumarinta caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Si caasimadda ay u horumarto, waxaynu u baahan nahay in mashaariic fara badan oo waxqabad ah aynu ka geysanno. Halkan wuxuu ka sheegay aqoon-yahan Daakir, guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed laanteeda Laascaanood, wuxuu halkan ka sheegay in loo baahan yahay xabsi weyn oo aynu dhisanno. Waa run, maxaabiisteennu way ku dayacan tahay xabsiyadeenna, kumana filla. Qorshaha waa lagu jiraa, waana la soo bandhigayaa haddii Ilahay ka dhigo. Sidoo kale waxaa qorshihiisa aynu ku guda jirnaa, magaaladeenna waxaa ku yaalla garoon ama madaar ay diyaaradu soo fadhiisaan oo ka duulaan. Waxaynu ka dhigaynaa mid u qalmaa magaaladeenna iyo bulshadeenna haddii Ilahay ka dhigo. Mashaariicda aynu soo wadno wax ka qabadkooda iyo kuwa la midka ahba waxaan ku ugu baaqayaa guddiga horumarinta iyo dhammaan bulshada SSC Khaatumo iyo shacabweynaha ku dhaqan caasimadda in howlahaasoo dhan aynu u diyaar garowno ka midho dhalintooda iyo sidii aynu sidan oo kale uga guul keeni lahayn. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.